Kulankan uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta la yeeshay mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgala waaxda wakaaladda wararka ee Soolna ee wasaaradda warfaafinta ayaa kulankaasi waxa uu ka qabsoomay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulankaasi wasiirka ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ahaa mid la isaga xog wareysanayay sidii loo dardargelin lahaa islamarkaasina loo tayeyn lahaa waaxda wakaaladda wararka ee wasaaradda warfaafinta ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa hadalla ka jeediyey Murgo Shukri Xariir Ismaaciil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, iyo mudane Maxamed Axmed Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay tilmaameen sida ay muhiim u tahay inuu qof walba uu shaqada soo galo wakhtiga loo cayimay. Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, oo halkaasi hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey oo qiimo badan, ayaa isaguna waxa uu sheegay in baahiyaha kala duwan ee haysta wakaaladda wararka ee Solna ee wasaaradda warfaafinta la dabooli doono, islamarkaasina la tayeyn doono oo la xoojin doono wararka ka baxa wakaaladda wararka, maadaama ay muhiim u tahay wasaaradda iyo sidoo kale qarankaba.
Wasaaraddan waynu dardargelinayna, waxaynu ka dhigaynaa wasaarad wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan muraayad u noqota. Miyaana sharaf idin ahayn? Ilaah baan idinku dhaarshay inaad magac aynu yeelano, inaynu Somaliland oo qura ka magac ka yeelano. Adduunka oo dhan baa doonaya inaad magac ka yeelataan oo aad noqotaan kuwa la sharfo oo ku faana. Waxa aad qaadataa macno ma leh, waan ogahay inaan lacag badan ahayn, laakiin moralka iyo dalka iyo dadkan inaad u shaqaynayso ayaa wax walba ka weyn. Kuwii ku faanayay qarankooda inaad wax gashatay ilan waa malaayi kubaan kun baa u dhintay, soo maaha? Boqolaal kun ayaa u dhintay, soo maaha? Oo xornimada iyo wanaagga iyo sharafta iyo magaca aynu ku joogno maanta ku joogno, inaad adiguna wax gashato. Gabadh walba, nin walba ha iska dhaadhiyo.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, isagoo ka xog wareysanayay habsami socodka shaqada iyo sidoo kale waxyaabaha wax kasta ku gadaaban ee la doonayo in laga qabto, halka sidoo kalena wasiirku muddooyinkii u dambeeyey uu ku howlanaa sidii uu cadaaladda iyo sidoo kale sinaanta shaqaalaha oo ugu dadaali lahaa, islamarkaasina uu kor ugu qaadi lahaa oo uu kobcin lahaa niyadda iyo sidoo kale mooralka shaqaalaha ka howlgala wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland.